بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Awalaa yaclamuuna miyaysan ogeyn ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaanba, waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaanba inuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala miyaysan ogeyn? Kolka ay odhanayaan maxaad u sheegaysaan wixii Ilaahay uu idiin furay si ayna dhowaan xujo idinku noqonin. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna kuwa jaahiliina laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkooda aan waxba ka aqoonin Towraada ay u nasab sheeganayaan, ilaa amaaniya, laakina amaaniya yididiilooyin beenabay yactaqiduunahu aaminsan yihiin, wa inhum mana ay aha ilaa yadunnuuna kuwa been sheegaya mooyeen. Awalaa yaclamuuna. Waxaan kusoo jirnay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barnaamijkeenii Ifham Aaya, waa darsigii 47aad. Aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 77 yuu ka bilaabanayaa ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: war miyaysan ogeyn Ilaahay inuu ka warqabo u cilmi leeyahay waxa ay qariyaan iyo waxa ay muujinayaan labadaba? Waxay ayaddu ay farta ku fiiqaysaa, waxay noo dambeysay darsigii kan ka horreeyey inay dhexdood qaarkood qaarka ku yidhaheen: atuxadithuunahum bima fataxa Allahu calaykum, war waxa Ilaahay uu idiin furay ee cilmiahe macrifehe aad ogtihiin oo Maxamed iyo safaadkiisa maxaad ugu sheegaysaan si ayna dhowaan inoogu noqonin markhaati? Maad hadda qarisaan dhowaan si aad u tidaahaan Ilaahayow maanaan ogeyn, ood Ilaahay been ugu sheegtaan. Taasaa waxaa laleeyahay warkay saa leeyihiin kelimada fataxada macaani dhowr iyo tafaasiir dhowr oo ku jirta. Waxaan qaadanay fataxa bimacnaa kii furidda ahaa oo cilmiga Alla u furaya, fataxa bimacnaa qadaa baa jira, maynaan kaa qaadanin qisada lagu xidhay waqtigii reer Bani Qureydana, ayadda sabnusuulkeeda saxda maaha. Saa darteed ayaddu taasay daba socotaa. War waa iyagale Ilaahay baad u been sheegtaane, Ilaahay inuu sir iyo calanba og yahay miyaysan ogeyn? Awalaa yaclamuuna miyaysan ogeyn ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarinayaan oo kufrigooda kuwa munaafiqiinta ee muslimiinta u tegaya, ama maa yusiruuna waxa ay qarinayaan oo cilmigii ay u lahaayeen nabiga iyo sifaadkiisa ay dadka ka qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Haddii la yidhaaha kuwii munaafiqiinta way ku socotaa, waxay muujisanayaan oo iimaanka ah inuu been yahay miyaysan ogeyn? Ama bimaa fataxa Allaahu daasi waxa ay muujinayaan oo ay dadka waxay dadka ka qarinayaan oo sifaadkii xaq ahaa, iyo waxa ay muujinayaan oo beentii iyo taxriifkii ay iyagu keeneen ah, intaba Ilaahay inuu og yahay miyaysan ogeyn? Wa minhum waxaa ka mid ah, waxaynu soo qaadanay laba qaybood iyaga ka mid ahaa, kuwii Qur-aanka iyagoo aqrinaya oo maqlay hadalkii Ilaahay diiday baa kamid ah. Minhum kuwii yasmacuuna kalaam Allah iyo kitaabka Ilahay, kuwaas waa kuwii axbaartoodii oo kitaabkii dhegtooda ku maqleen iyo yaqiino cilmi yeesheen diiday. Kuwii labaadna munaafiqiintii bay ahaayeen, kuwana waxaa weye kuwa saddexaad. Wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa jaahiliina. Ummiy, ummigu waa hooyo wey. Um waxaa la yidhaha hooyo. Qofka marka loo aaneeyo waa hooyadii sida yani ku dhashay laga leeyahay, waxaa laga wada qof markuu soo dhasho, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, wuxuu Ilahay idinka soo saaray idinka waxba aqoon uurka hooyadin. Marka wax ma qoro, wax ma aqriyo, wax ma macluumaad ma wato markuu soo dhasho. Hadduu sidaa uun ku daa'imo osan wax baranin, ummi baa la yidhaha. Marka oo nabigu waa ka odhanaya: naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsab. Waxaa nahay qolyo ummad jaahilo ahoo waxna ma qorno waxna ma aqrino, waqtigu nabigu la joogay asxaabtii Carabta isagoo ka hadlaya. Marka kuwa ummiyuun oo saasoo jaahiliina oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Ilaahay Towraadaha aan aqoonin baa kamid a. Kitaabkii Towraadahaa inay haystaan bay ismoodayaan, laakiin waxa ay haystaanu ma aha diinkii Ilaahay. Waxa ay haystaanu waa wax dad sameeyey, waxa ay haystaanu waa wax dad sameeyey, laakiin sidaa uma ay ogo. Waa mushkilada jirta weeye. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Amaanidaas waa jamcu umniyatin.
Umniyana waxaa la yidhaha, waxay noqotaa Qur-aanka kusoo aroortay macaani dhowra. Waxaa ka mid ah amaani, yididiilo, maa yatamanaahu linsaanu an yasila ilayh, waxa qofku uu jecel yahay inuu gaadho, yididiilo. Waxaa kaleeto ay noqotaa qiraa'a, aqrin, tamanaa kitaab Allahi awala leylihi, yani wuxuu kitaabkiibuu aqriyey oo Qur-aankana way kusoo aroortay isagoo laga wada aqrin. Wamaa arsalna min rasuulin ila idaa tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyati. Tamanaadaasi manaa qira'a wey, taana way noqotaa. Beenna way noqotaa, akaadiib, amaaniy macnaa akaadiib. Meeshan hadda marka maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay waa akaadiib, beenooyin wey, beenooyin, been kelimaha, beenooyin fara badan wey, yididiila. Beentaasi waa been yididiilo xambaarsan. Macnihii labaad way dumnisan tahay, laakiin been wey. Oo waa maxay? Kitaabkii Ilaahay bay waxay ku qoreen waxyaabo ay iyagu ku dareen oo ay dadka ka iibinayaan. Ay ka mid tahay lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Inagu abnaa ullahi waa xibaa baa nahay oo naaro nama taabanaysa maalmo un kooban mooyeen, jannaan gelaynaa inagu, dadka kale baa naarta gelaya, jannada inagaa iskale. Lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Qolo waliba waxay leedahay, yahuud waxay leedahay keligeena naarta jannada iskale, nasaarana waxay leedahay keligeena jannada iskale. Marka saas waa laydin dambi dhaafi, caruurta Ilaahay baa tihiin oo idinka dembigiina lama qoro. Waxyaabahaasi ku daray waa marka waa been, taasay aaminsan yihin, taasay aaminsan yihin. Wain hum ilaa, markaa saasaa laleeyahay, minhum umiy laa yaclamu alkitaaba ilaa amaaniya, ilaa waxaa la istisnaa munqatico, ilaa amaaniya, laakina amaaniya yididiilooyin been ah, yididiilooyin been ah bay yactaqiduuna aaminsan yihiin. Wa in hum mana ay ahaa ilaa yadunuuna kuwa malaynaya mooye. Kalimada daniga mala weeye, laakiin maluhu muxuu ka yimaadaa? Waa shay laba macno u dhexeeya, cilmi iyo shaki, cilmi iyo shaki. Shaygan waxna waad ka og tahay, waxna kama ogid, waxbaad hubtaa, waxna waad ka shakisan tahay. Macaanidaasaa la fiirinayaa. Haddii dhinaca aqoonta shaygan waxaad og tahay ay badan tahay, shaygiina laakiin shaki yari ku jiro, laakiin aqoontii uu u badan yahay, macluumaadaada ay u badan tahay, waxaa la yidhaahaa shayga isaga cilmi. Lafdiga dhanni baa laga odhan, maadaama wuxuu shakiya babartii ku jirto, laakiin cilmi baa loo odhanaya oo dhanna macnaa calimay noqotaa. Haddii shakigii iyo cilmigii uu shakigu badan yahay, cilmigu yar yahayna, laakiin labaduba xoogan yihiinna, waxaa la yidhaahaa shaki baa la yidhahaa, oo dhanna macnaha waxay noqonaysaa shaka. Haddii uu macnaha shakigu uu yahay macnaha mainka ahee weyn ee ra-iisiga, laakiin wax yar oo kale oo bar cilmi inay yani la socota aada u haysato, laakiin macnaha mainkii uu been yahay, macnaha aada qalbigaaga ka samaysay ee meesha ku jiray uu been yahay, dhanna macnaha kadibay noqonaysaa. Macnaha saddexaad weeye hadda marka waxba kama ego, wax cilmi ohay uleeyihiin waxaanay aaminsan yihiin ma jiro, waa uun yani been bay ku dul dhiseen caqiidadoodii. Wa in hum ilaa yadunuuna, in hum ilaa yakdibuuna wey, waxaan been ahayn oy aaminsan yihiin ma jiro. In hum ma ay aha ilaa yakdibuuna, kuwa been sheegaya mooye. Labadan aayadood macaani fara badan baa ku jirta. Kow, meesha hore, awalaa yaclamuuna ana Allah, qof yahow waxaad ogaataa wax kuu qarsooni ma jiro. Camalkaaga iyo hadalkaaga iyo ictiqaadkaaga intuba waa makshuufa. Dadkay wax ka qarsoonaan karahay, Rabbiga aada la tacaamulaysa eed inaad raalli gelinaysa aad doonaysaayo waa ka arkaa. Haddaad dadka wax ka qariso, waxa aad kuma qarsoono, wuu qoran yahay. Malaa'ig baa kula socota, shuhadaa kiraaman kaatibiin oo qoraysa. Waxaa ka daran ardada meesha aad kaga samaynaysaay kaameero weeye oo way duubaysaa, dib baa lagugu soo celinayaa. Waxba kuma qarsoone ee ha khaldamin. Kuwan waxaa loogu eedeynayo waxay ma Ilaah bay wax ka qarinayaan ee adigu maadaa Ilah wax ka qarinaya, adiga dadkana ka cararaya, meel cidlaa inaad wax ku samaysay moodaya, meel cidlaa maadan ku samaynin. Taasi maxay inoo jeedaysa marka? Alikhlaasu waalixsaan. Camalka aynu samaynayno in aynu ikhlaas u samayno, ikhlaas waa in Ilaah ula jeedno, iyo inaan u samayno sidii inagoo Alla aragna, an nusaliya kaanana naraahu, yani inaan ixsaanku waa sida an tacbud Allah kaanaka taraa, cibaadadii aad u samayso sida adoo Ilahay ku hortaagan hadda samee uu ku leeyahay.
Aad ka tagta muxaramaadkiisa Rabbi ku hortaagan yaho ka tag le, saa inaad u tacaamusho wey. Midda labaad, umiyiin baa lagu eedeeyay iyaga inaynan waxbaranin, kitaabkoodii aysan aqoonin, oo in dad un intaa taladooda u dhiibteen, dadkiina kitaabkii uu ka bedelay, oo waxaan diinahayn looga diin dhigay, oo waxa ay moodayaan in Ilaahay caabudayaan dad bay caabudayaan. Maxaa yeelay waxaanay sameyn oo dad baa sameeyey. Adiguna sidaa ha noqonin marka, adiguna sidaa ha noqonin oo kitaabkaagii Ilaahay ee kuu soo diray, masajkii iyo risaaladii Rabbi kuu soo diray ee jawaabteeda adi lagaa rabay, cid kale ee akhri ha odhan, inaad u akhriso waa inaad barata. Maxaa loogu eedeynaya? Kuwan umiyuun weeye, kitaabkoodii ma yaqaanaan, been loo soo sameeyey ka diin dhigteen, caqiide ka dhigteen. Dee adigana taas sidaa mid tahay mise maya? Haddaad sidaa ku tilmaaman tahay, dhibka iyaga ku dhaca kugu dhacay adigana. Sidaa darteed ha ka diin dhiganin dad hadalkii, ee ka diin dhigo kelimadii Alle, kitaabkii Alla baro, waxaad ku cibaadaysanaysa baro, waxaad ka tegaysa xaaraamta kaa abaro, waxa kugu waajibka abaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga yaan laydiin dhaxaynin, kelimadiisana sida ay tahay u bara, macnaheeda iyo lafdigeedaba. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.